Ducaynayno barasaabkeennii hore inuu maanta insha Allahu tacaala uu xilkii uu hore ula wareegay inuu ku nabad tago gobolkii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay. Hadalka waanan badinaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad iyo aad iyo aada uga mahadnaqaynaa barasaabada iyo mas-uuliyiinta runtii uu gobollada guud ahaan qaranka uu cugtay oo u doortay inay dhammaantood yihiin dadkii waxaan kuhi shaqadan sida fiican u waday, garanayay ah, professorra ah, dictoorra ah. Waxa weeyaan dadkii dee waxa weeyaan dee mas-uuliyadda runtii qaadayay ee aqoontooda iyo kartidooda lahaa. Aad iyo aad baan madaxweynaha runtii aan uga mahadnaqaynaa, si gaarana gobolka Saraar waxa weeyaan aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaa halkan layna ka bedelay professor jaamacadeed, waxaa inoo soo bedelay oo madaxweynuhu inoo soo cogtay dictor. Waxa weeyaan Allaha sharfo madaxweynaha, aad baan uga mahad celinaynaa.
Aqoon la barto. Aad iyo aad baanu kuusii dhaweynayna, kuusii gooteynaa, guddoomiye brofesor. Gobolka aad tegaysana waxaanu ku rajo weynahay in Ilaahay nabadgelyo ka dhaliyo, aada shimbir u noqoto. Adigana guddoomiye Cabdiraxiim, 100% baanu ku soo dhaweynaynaa. Xilka Allaha ku asturo.
Guddoomiyahayagaa hore si fiican buu noola soo shaqeeyey, si fiican baanu maaragtay ugu ducaynaynaa. Bulshada waa ku ballaaran tahay hadalhayntiisu. Waxaan leeyahay guddoomiye, waa un dee lagu bedelo, shaqadii baa meel kale nooga wareegtay. Waxaanu kaloo aan soo dhawaynaynaa waftiga uu hogaaminaya barasaabka cusub ee hadda noo yimi. Barasaab, adigay waftigaaguba ku soo dhowaada gobolka Saraar.
Ilaahay baa mahad leh goobta wanaagsan isugu keenay, inoo suuro geliyey muraadkaynu lahayn iyo golahan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Intaa kadib, badho saabkii hore ee gobolka Saraar ee loo bedelay Selel, sidii waayeelkii iga horreeyeyba sheegay, anigoo afkii isuduwayaasha mar baaban dee cuqaashii odayaasha la galaaye, wuxuu is yidhi xogayuhu meelaad hadalka ka soo geliso isuduwayaasha odagay isku hortaage, teetal kalena waa siteeye. Anigoo intaba afkooda ku hadlaya iyo bulshada gobolka Saraar, waanu u ducaynaynaa, waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay raadkuu ka tegey iyo waxqabadkiisana wasiir iyo guddoomiye oo maalintii horena wasiir ay xil wareejinta joogtay, xafiiskuu ka tegey buu ku yaallaa. Xafiiskuu ka tegey baad ku arki doontaan inuu daacad ahaa iyo in kale. Annaguna waxaanu leenahay Allaha kuu gargaaro, xilkana Allaha kuu fududeeyo, meel nabadgelya Allaha kaaga dhigo. Qolada gobolka Selel ee loo bedelay Dhagayare, waxaanu leenahay waxaa laydiin soo bedelay barasaab wanaagsan oo jeebkiisa lacagtu ka baxdo oo aanay haddana dib u gelin. Ku farxa oo soo dhoweeya oo horumarkuu ka shaqaynaya iyo nabadgelyade kala shaqeeyaan u dirayaa.
Waana gobol haba lagu kala batee dad badani degan yahay. Saraar baa iminka la ohan jiray, laakiin waxaa ku soo biiray qayb Sool ah.
Koley dee halkani waa xaflad ay xilka kula kala wareegayaan labadii barasaab, barasaabkii hore gobolka iyo barasaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay. Barasaabkii hore gobolka waynu isugu sagootiyeynaayo sanadkii uu nagala joogay waxqabadkii uu ku qabtay degmada iyo gobolka sida fiicana uu ugu shaqeeyey, si fiican baynu kusii sagootiyeynaa. Barasaabka cusub ee gobolkana barasaab dhalinyaro ah oo dee raggii xukuumadda cusub la soo shaqeeyaa baa lasoo magacaabee, isagana si fiican baynu gobolka iyo degmadaba ugu soo dhaweyneynaa.
Guddoomiyihii hore wuxuu ahaaba waa la sheegay, marna odaybuu noo ahaa, marna guddoomiyuu noo ahaa. Muddo 4 bilooda baan wada joognay oo wada shaqaynaynay. 4taa bilood reer Caynabaa ka warbixiyey iyo intii ka horreysayba siduu u soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay halkaa tagtaba Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka, Ilaahay ha kaaga dhigo sida tan lagaaga jecel yahay, taa tagtana mid lagaaga jecel yahay. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay guddoomiye soo dhawow, gobolka wax dhibi kama jiraan, dhinac faran buu ka yahay, haddana sidaa uu faran ku yahay ciidan baa inagaga gudban, ciidankaasaa shaqadooda haystaa.
Waxaanu leenahay barisaabkii hore Ilaahay gobolka lagu geeyey ha kuga asturo. Barisaabka cusub ee
Gobolka Saraar loo soo bedelana waxaan leenahay Ilaahay xilkaa isna ha kugu asturo.
Mid waa mahadnaq, midna waa dardaaran, midna waa soo dhoweyn aan soo dhoweynayo walaalkay ama inankan adeerka u ahay ee loo soo magacaabay gobolkii Saraar aan ku soo dhoweynayo. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa aan aad dhalinyarada, dhammaan bulshada reer Caynaba ee gobolka Saraar dhammaantii, degmooyinka hadday tahay tuulooyinka iyo intii aanu ka wada shaqaynaynay intii gobolka aan joogay. Waxaan ka markhaati kacayaa, guddoomiye, wasiir, waxaan ka markhaati kacayaa dadka reer Caynaba iyo gobolka Saraar degeni inay yihiin dad xariir ah, gob ah, aan munaafiqiin ahayn, ee ah dad soo dhoweyn leh, xushmad leh, karaamo leh. Waxaanaan idinka mahad celinayaa sidii aan idinla shaqayseen ee garbahaygaa u ahaydeen ee ay hagayseen ee tusaalaha igu ahaydeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Ugu horreyn waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ii soo igmaday mas-uuliyaddii qaranka uu ii soo saaray gobolkan Saraar inaan uga noqdo wakiil oo gobolkan uga noqdo nin shacabka reer Saraareed ugu adeega. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa cuqaasha, waxgaradka, haweenka, mas-uuliyiinta qaranka ee degma gobolka Saraar, dhammaan bulshada reer Saraareed. Runtii sida quruxda iyo milgaha iyo sharafta leh ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigaan hogaamin, wafdigu hogaaminayo wasiirku. Runtii waxay ka muuqataa gobonnimada iyo sharaftu, waxay ka muuqataa runtii qaabilaadda nagu qaabisheen. Runtii aniga waxay yaalla inaan idin mahad celiyo. Xil cusub baa lay dhiibay gobolkana, xil horoo qaranka aan u soo hayey oo aan soo wareejiyey baan ka soo wareegay. Gobob sidaa cuqaashu sheegeenna, qof waliba runtii wuxuu la soo baxo ee caaqilkii hore u sheegay waxaa tabcataa baad kugu ammaani doonaa. Runtii waxaan insha Allah u dadaalayaa horta marka ugu horreysa idinku ballan qaadayaa intii karaankayga iyo awooddayda iyo aqoontaydu inaanan innaba idinkala hagran oo gobolkan wixii horumar u baahan yahay. Xaalado ayaa jira emergency oo iminka taagan, kuwo ayuu u baahan yahay gobolkan in lagu horumarinayo. Runtii dowladdan iyo xukuumaddani waa tacabkii gobolkan Saraareed lala soo baxay. Runtii wuxuu ahaa buddhigga xukuumaddan iyo qarankan uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Halkii runtii uu kusoo baxay ka soo baxay bay halkani kow ka ahayd.
Hadalkii aad halkan ka tidhaahdeen, cuqaashu ka wada yidhaahdeen iyo intii hadashay ee gobolka ka soo jeeday, wuxuu ahaa hadal gobonnimuu ahaa, hadal ka tarjumaya inay guri saldanadeed tahay Caynabi ayuu ahaa. Hadal aada u qiimo badan buu ahaa, hadal aad kaga abaal celiseen guddoomiyihii idinla joogay wax aydan ka hagran ee aad sheegteen inuu nin wanaagsan ahaa. Waxa weeyaan xaaje nin libinkaa xistiyey xumiyihii waa yaab, kama idin xistiyin. Waad sheegteen intuu ahaabaad sheegteen, waad uga mahadnaqdeen intuu idinla shaqeeyey, isna waa idiin mahadnaqay. Anigu farxad gaaray ii tahoo maalintan xilka ku wareejinayey waxaan ku idhi, gurigani waa guri saldanadeed, adna saldanad baad ka soo jeedaa, kaaga baqi maayo meeshan inay xaggooda wax ka yimaadaane, xaggaaga yaana wax ka iman guddoomiye. Waan ku faraxsanahay. Cabdiwaraabe waxaa la yidhi, wuxuu odhan jiray ninka ay ilmaadeerka yihiin ee odayga ninka si wanaagsan wax u qabta adeer baan u ahay, inanka wax kharibana waar inanku yuu ahaa buu odhan jiray. Waxa weeyaan guddoomiyuhu maalintii uu xilka la wareegayana waan joogay, hadalkii aan ku yidhina wuu rumeeyey, nin waxqabadu buu noqday, ilmaadeer baanu nahay. Waanan ku faraxsanahay in laga abaal sheegtay aad xubinta u koowaad aad ka ahaydeen, nabaddii iyo qaramayntiina aad xubinta koowaad ka ahaydeen. Waxaynu u gudbaynaa oo aynu madaxweynaha idinkala shaqaynaynaa oo aananu dib u dhigayn oo daacad aanu ka nahay in gobolka Saraar La hormariyo. Waxaa idiin soo bedelay oo madaxweynuhu halkan idiin keenay nin markaan doraad xilka ka wareejinaynay ay reer Oodweyne ay ka mahad sheegteen inuu inan dadaalaya ahaa, inan qiimo badan ahaa.
Runtii dadka reer Saraareed kolley isagoo dee guddoomiyuhu ninka kasbaday ah ammaanta iyana aada iyo aad dad badan oo dee waxaa laga yaabaa cid wax ka kasbatay aan u abaalgudin. Ducadiinii isna kuma qadine, maanta xil kale loo magacaabay oo weliba kaalin adaga. Arrintaa reer Caynabo dhamme ay muujinayaan sharaf bay u tahay, xasanaad bay u tahay guddoomiyihii hore. Guddoomiyaha cusubna waxaan rajaynayaa isagoo nimaan aqaan uu yahay oo nin shaqaynaya uu yahay, runtiina ragga ugu firfircoon barasaabada dalka maanta ka jiray intii xukuumadda cusubi tumi uu yahay, oo nin aqoon-yahanana uu yahay, nin dhallinyarana uu yahay. Isna waxaan rajaynayaa kolley maalin baa la bedeli doonaa haddii Alla ka dhigo, dee xilka dowladnimadu waa meertee. Isna ammaanta maalintaa inuu idinka xambaarto iyo ducada iyo sharafta. Haddii hawluhu sidaa ku socdaan oo qofkii wax qabta na loo abaalgudo, abaalguddiisu waxa weeye waad mahadsan tahay, abaalgud ka weyn ma jiree. Kii ka soo bixi waayo xilkiisana layaaba ma mahadsanid. Dowladnimadu waa intaa gebigeeduba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.